رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suurat ljinni, yani hadaladii markii nabiga calay salatu salaam oo tukanaya ay arkeen oo ay dhegaysteen oo ay u bogeen oo u riyaaqeen oo ay dadkooda ku noqdeen jinniga ahaa, waxay kula hadleen uu Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaala warbixintay bixiyeen waxaa ka mid ahaa: wa anna anagu laa nadri, garan mayno, asharun balaayo miya uriida lala doonay biman cidda fil ardi arlada degan, am mise araada wuu doona bihim iyaga rabbuhum rabbigood rashadan, hanuun iyo toosnaan. Wa annaa mina asaalixuun, annagu reer jinni haddaan nahay waxaa naga mida bay yidhaahdeen dad saalixiin ah, ya oo si Ilaahay ugu hoggaansamay ugu hoggaansamaan oy Alle u caabudaan, acmaasha oo dhanba camal saalix sameeya. Wa mina waxaa naga mida duuna daalika, kuwaa kuwa sokooda ah. Kunnaa waxaanu ahaan ahayn ama aanu nahay daraa'iqa, madhabo iyo firqooyin oo qidadan kala duduwan oo kala nocnooca. Wa anna anagu danannaa, daniga halka waxaa loo jeedaa waxaan yaqiinsanay oo ogaanay an lan nucjiza Allaha, Alle inaanan cajis gelinaynin, fil ardi arla dhexeeda, walan nucjizahu haraban, oo aanan cajis gelinaynin baxsashay carab. Oo marka nucjiza da hore waxaa lagu fasiri karaa ay lan naqliba, ka qaalib noqon mayno Ilaahay arla dhexeeda kaga qaalib noqon mayno. Inaan taas Alle aanan ka qaalib noqon karin ayaanu ogaano yaqiinsanay alla dhexeeda. Ma ka qaalib noqon karnay? Ma badbaadi karraa? Ma carari karraa? May. Walan nucjizahu, Alle inaan cajis gelinaynin, haraban, baxsasho iyo carab inaan ku cajis gelinaynin. Oo marka waxaa iskamana celin karo, ya cid naga celinna male. Taa waxay keentay marka inaan isu dhiibno. Waa caqliga fayow siduu keensanayo wey, caqliga fayow siduu keensanayo oo Allaha weyn ee boqorka ah haddii uu qofku isku taago, ya Ilaahay kama uu qaalib noqon karo. Kow, maadaama ka qaalib noqon karo, Ilaahay baa qaalib ah. Hadduu qaalib yahay kama baxsan kartid. Taa waxay keenaysaa marka inuu addoonku isdhiibo. Taasa waxay nagu bixisay markay leeyihiin maadaama aan hubsannay ya inaan xaqa raacno. Wa anna anaguna lamaa goortii samicnaa aanu maqalay alhudaa, hanuunka, ya Qur-aankaa loo jeedaa, Qur-aanka hanuun oo marka luqada loo dib loogu noqdo waa masder, ya oo bimacnaa ismu faacil ah. Waa hanuun oo haadi, waa mid ku hanuuninaya. Ya maadaama aayad kasta oo ka mida Qur-aankaas ay si saxa oo toosan kugu toosinaysa, waxaa laga qur-aankii dhanba hanuun socda loo lugeynaya laftiisa. Hanuuniyo ma aha, waaba hanuunkii oo lugeynayo. Marka Qur-aankii ujeedaa marka markaanu maqalnay ya kitaabkan qaybihiisa dhanba dadka sida wanaagsan ee toosan ku toosinaya ee ku hanuuninaya oo hanuun socdo ahba markaanu maqalnay, aamanaa bi, waanu aqbalnay, waanu ictiraafnay inuu hanuun yahay, waanu raacno, rumaynay. Ilaa insaanku wuxuu raadinayaa aadane hamigiisa dhan wuxuu isugu geeyey sidii dhib iyo balaayo adduunya aakhira uga badbaadi lahaa, sidii dhib iyo dheef iyo khayr addunya aakhira u heli lahaa. Ma garatay?
Marka wuxuu raba wax ku toosiya, ya Qur-aankana Ilahay usoo dejiyo ku toosinaya. Maadaama wixii ku toosin lahaa wuxuu raadinayay uu helay, dow kaloo u bannaan male inuu raaca moogaa. Markaanu maqalay hanuunkii, ya waanu rumaynay, waanu aqbalnay, waanu raac qaadanay. Oo marka arrimahan laga warramayo, adigaa lagu hordhigaya xaqiiqada oo lagu leeyahay doorka kula gudboon, ya ama kaalinta kaaga aadan arrintan waxaa weeye siday jinnigaas markay xaqa maqleen u raaceen oo aqbaleen, adna u raac u aqbal. Maga aayad kasta Qur-aanka kamid waxbay ku sheegaysaa, saa weeye, sidaa weeye, saa ma aha dadku qabaan, sidaa way qaldan tahay, waa waxbaa lagu sheegaya, lagu cadaynaya sida saxda. Ma garata? Marka sida jinnigaas Alla agtiisa ka ammaanan ay xaqa u aqbaleen u raaceen Qur-aanka, u raacadna. Markaasay warbixinta sii wadaan, waxay leeyihiin: faman qofkii yu'min, yaa rumeeya, birabbi, rabbigii, rabbigii qofka rumeeya. Dhibkan haystaa waxaa ka mid ah Qur-aankan waa hanuun Ilaahay soo dejiyey. Ma garatay? Waxaa jira erayo fahmidooda ama erayo xaqaa'iqda diinta aasaas u ah oo lagu soo bandhigay, sida rabbinimada. Rabbinimo Allah keliya rabbi ka dhigaa uu leeyahay. Maxay tahay fahamka khaldan ee baahsan? Waxaa weeye inuu jiro oo adduunka iska leeyahay, ma garat, oo isaga wax abuuray. Taa gaaladu way ogyihiin, ma garat? Gaaladu way og yihiin, way ka dhaadhacsan tahay, laga arrin dood ka taagan tahay ma aha. Ya mabaadidan Yuhuuddu ay faafiyeen ee la yidhaahdo ilxaadka, yani alla inkirka, ya baa baahday, baahday, baahday. Markaasaa doodii waxay noqotay alla ma jiraa iyo muu jiraa, ya way doodu noqotay. Markaasaa dadki waxaa loo qaatay oo rumaynta alle inay tahay un in meeshay taagan yihiin kuwa alla inkirsan mid meel ka horjeeda la istaago, oo ah in la yidhahdo alla wuu jiraa bas. Marka hadduu alla inuu jiro qofku aqoonsan yahay, mushkilada male, qaladkaasaa baahay marka. Ya war kuwii ogolaa ee aqoonsanaa alle inuu jiro baa gaala ah. Maxaa jira? Markuu Qur-aanka soo degahayay, ya dadka baadiyeysan ee kharibe ee naarta inay abad intay galaan abidii ku waarayaan Ilaahay sheegay, wuxuu Ilaahay noo warramay markii la weydiiyo dhulkii cirka yaa abuuray, adduunka yaa iskale, Allah ay oran jiray. Waa maxay waxa laisku haysta marka? Waxa laisku haysta waxaa weeyaan ilaahnimada yaa iskale, yaa loo aqoonsan yahay. Mu'minka wuxuu leeyahay ilaahnimada oo ah baryo iyo xukun qaasho Allah baa iskale, magaa midkan kale ee alla wuu jiraa, roobkana wuu keenaa, cirka adduunka isagaa abuuray, ya wuxuu leeyahay may, wuu ilaah wuu yahay, laakiin keligii ma aha. Markaa fiiri, saa darteed baa Qur-aanka waxaa ku badan, ya annaga alle ilahnimadiisa qeybkii la wadaajin mayno, ishraak ma ogolin qofka muminka mowqifkiisa. Ishraaka waa maxay? Baryo alla qeybkii la siin mayno, ka xukun qaadasho alla qeybkii cid aan cid kale la wadaajin mayno. Warku saas. Saa darteed midka Hindiga ah, midka Amerikaanka ah, midka Ruushka ah, midka Ingiriiska ah, midka South Afrikaanka ah ee leh Ilaahay waa weyn yahay, dhulkii cirku iska leeyahay, roobku keena, ya wuxuu ku gaaloobay maxay? Nolosha xukunkeeda Allah qeybkii baa iskale, magarat? Baryada iyo tuugmada alle keliya qeybkii baa iskale, kaas ku gaaloobay. Mu'minkana uu leeyahay may, Allah keliya iskale, magarat? Saa darteed baa marka yani rabbinimada waxay ka mid tahay macaanida dahsoon, ya oo marka Allah baan rumeeyey maxay waxaa rabaa inay kaa dhaadhaco Allah keliyaan u aqoonsanahay, ya inuu xaq u leeyahay in la tuugo oo la baryo, in la magan galo. Keligii baa xaq u leh addoommadiisa inuu intu sharci u dejiyo, ya xukunkiisa ay qaataan, ya oo meeshuu istaagsiye ay istaagaan, meeshuu yidhaahda aan yaan idinku arkin aysan ku uusan ku arkin, amarkiisa ay fuliyaan. Taa inay Alla u aqoonsan yihiin.
Saa darteed marka waxay leeyihiin annagu qur-aankii waanu aqbaloo qaadanay. Qaadanay maxaa loo jeedaa? Wax allaale wuxuu sheego waa diyaar, waa xaq ma dhaafaana, sidaasoonan u aqbaloo qaadanay, aamana bihi, qur-aanka saas wey ya, oo waa raacaynaa weliba. Macna saas wey, waa rumey inuu alle xaggiisa laga soo dejiyey oo hanuun uu yahay, anna hanuun baan rabaayo, waan qaato, waan raacaya. Ya aayad kale Ilahay ku leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Dadka kitaabka aanu siinay waxay qur-aanka u akrinayaan oo u raacayaan raacidiisa dhabta ah. Ya markaas Alle wuxuu leeyahay: ulaa'ika yu'minuuna bihi. Dadka qur-aanka rumaysan waa dadkaas, dadka qur-aanka raacaya. Ya saa darteed faman qofkii yu'min ya ictiraafa aqoonsada ilaahnimada birabbi rabbigi, rabbinimahaas oo cidda la baryo, cidda laga xukun qaato, qofkii alla u aqoonsada, falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan dhimitaan laga dhimo, ya wanaag iyo khayr uu lahaa oo laga dhimo ka cabsan maayo. Waxa alla wuxuu wanaagsamay in loo badiyo oo loo laalaabo mooyaane in laga nusqaamiyo, laga dhimo ka cabsan maayo. Walaa rahaqan, ya ihaaneyn iyo dullaynna ka cabsan maayo, oo dembiye uusan geysan inta dusha laga saaro, ya ihaano iyo dulinimo uu sii muto ka cabsan maayo. Wixii wanaag ahna wanaaggiisi unbaa la siin, wixii gef ka dhacana gefkaas iyo xumaantaas inta loo badiyo wuxuusan lagu ihaanin maayo, lagu duleyn maayo. Marka oo meesha tusaysa cadaaladda Ilaahay iyo siday kalsooni ugu qabaan. Wa anna annagu reer diinta haddaan nahay leeyihiin, minaa waxaa naga mida almuslimuun, kuwa Ilaahay isu dhiibay. Aslama yani waxaa weeyaan waa isdhiibay wey, waa hoggaansamay. Qofka gacanta intuu taaga isdhiib, waa isdhiibay. Haye fadhiiso, wuu fadhiisan. Istaag, wuu istaagi. Istuur, wuu istuuri. Ya yani si kastoo laga doono lasoo yuu la imanaya, si kastoo laga doono ayuu la imanaya. Marka muslim macnaha marka waa qofka isdhiibay wey, oo yuu isu dhiibay? Allah isu dhiibay. Wuxuu leeyahay: Ilaahay oo noloshayda waata Allah inta kaa saaray, keliga keliga, cid kala may. Yani erayada kafara iyo aamana waa laba iska horjeeda wey. Ya kafara waa aamana waa maxay? Ay aqara, wuu ogolaaday alle ilahay isku yahay buu ogolaaday, ya ictiraafay, aqbalay. Kafarana waa diiday wey, waa iska horjeeda. Sidoo kale aslama yani waa isdhiibay oo alle isu keligii isu dhiibay, iyo waxaa isu cagsi iska horjeeda ashraka, wadaajin buu sameeyey. Marka muslim waxaa weeyaan waxaa cagsi u ah mushrik. Ya muslim waa qof alle keliga isu dhiibay, mushrikna waa qofka Allah keyrkii caabuday oo ilaahnimadii alle cid kale la siiyey. Marka muslimka saas wey, waa qofka ilahay isu dhiiba. Wa anna annagu reer diin haddaan nahay yidhaahdo, minaa waxaa naga mida almuslimuun, ya kuwa si buuxda Ilaahay isugu dhiibay. Wa minaa waxaa naga mida alqaasiduun, kuwa leexday oo xaqa ka leexday. Ya labada waa leexday, dad toosan oo Ilaahay si buuxda isugu dhiibay iyo dad qalloocday oo xaqa ka baydhay. Ya labadaba marka abaalkay kala leeyihiin ayaa caddaynaya, oo ah waxay ka fahmeen kitaabka Ilaahay. Waxa inta nabiga aysan dhegeysan alay salam oo ay qabeen ma aha ama ay ka dhadhacsan rumaysnaayeen ma aha. Ya markay waxyiga qaateen, xaqaa'iqda ay rumeeyeen ee waxyiga Ilahay ay kala baxeen bay caddaynayaan. Ya oo ay leeyihiin: faman aslama, qofkii isdhiiba, ya Ilaahay isu dhiiba, fa ulaa'ika, dadkaas Ilaahay isu dhiibay, taxaraw, Waxay u qasteen ya oy ku dadaaleen inay u jihaystaan rashadan, hanuunsanaan iyo toosnaan. Waa dad hanuunsanaan iyo toosnaan u qastay oo ku dadaalay. Oo sideedaba goormo arrinku xaqiiqoobaa? Ya marka aad go-aan qaadato, aad ku talagasho go-aanka inaad fuliso, arrinkaasaa u qastay. Ya bini aadamku waxa iska dhacdhacayo iska socda maaha. Waxa allaale wuxuu samaynaya waa wax qaraar iyo go-aan u qaatay. Ya saa darteed cidda Ilaahay isu dhiibta, alle u hoggaansanto noloshiisa, ya Ilaahayow, waa ka noloshaydii fartan kaa saara. Ya oo Suuratu Luqmaan baa Ilaahay kaga warramayaa dadka ehlu tawxiidka ah, dadka alla si dhib addoommada u ah, leeyahay: waman yuslim wajhahu ila Allah. Qofka manaa wejiga waxaa loo jeedaa noloshiisa, qofka noloshiisa Ilaahay u dhiiba oo yidhahda: Ilaahayow, noloshaydii waata, fartaan kaa saaray, saa doonta ugu tasho, waxaa doonta far, waxaa doonta ka reeb, meeshaa doonta u dir, meeshaa doonta ka celi. Ya yani waa farka saarid wey ilallahi alle. Wa huwa isagoo markuu Ilaahay farta ka saarayo muxsinun ah, camalka qurxinaya. Oo waa sidee? Ilaahay buu isu dhiibay, macnaha diintiisu raacaya way. Wax allaale wixii Qur'aan soo arooray ee igu saabsan waan fulin, wixii axaadiis igu soo aroortay ee igu saabsan waan fulin. Saas wey. Diinta wax iska shasheegta maaha. Ya diintan qofku marka uu leeyahay waan raacayaa, wuxuu leeyahay shay qaali ah oo qiimo badan baa rabaa inaan ku gaaro, oo ah jannada Ilaahay. Ya saa darteed marka si dhaba intaad u tafaxayato u qaado go-aan inaad u raacdo. Marka maxay leeyihiin? Faman aslama, qofkii isdhiiba ee Ilaahay u hoggaansama, fa ulaa'ika dadkaas taxarrow, waxay u qasteenay ku dadaaleen rasadan, hanuunsanaan. Ya adna saa noqo wey, macna tilmaantaa yeelo. Wa ama alqaasiduuna, kuwa leexday jidka ka baydhay iyaguna, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban, xaabo bay waxay u ahaadeen lijahannama, naarta jahannama. Waa labadaas dadki saasay noqdeen. Dadna naartii xaabo u yihiin oo lagu guri oo lagu shidi, ya dadna jannadaas ayay raadsadeen oo hanuunkii ku dadaaleen. Waa low istaqaamu, oo waxay ku cadfan tahay uuxiya ilaya, ani waxaa la ii waxyooday ya annahu istamaca nafaru min aljinni. Wa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday aniga, an low istaqaamu, kuwa qaasidiinta ah, jin ha noqdaan, insi ha noqdaan, kuwa jidka ka baydhay ya ee dariiqa xaqa ah ka leexday, hadday istaqaamuu toosnaan lahaayeen cala dariiqati, tubta Ilaahay jideeyey oo diintiisa ah, hadday ku toosnaan lahaayeen. Waxaa la ii waxyooday oo kale, maxaa la ii waxyooday? In anoo tukanaya salaad subax ay jinnigu ii yimaadeen oo dhegaysteen. Waxaa kaloo la ii waxyooday an low istaqaamuu, haddii kuwaa dariiqa ka baydhay ya ay toosnaan lahaayeen cala dariiqati, jidka iyo tubta Ilaahay jideeyee jeexay oo diintiisa ah, la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn, maaan biyaanu waraabin lahayn oo qadaqan, dhibca waaweyn, oo roobku marka uu isagoo mahigaana dhibco waaweyn shubo, macnaha way meesha barwaaqa taalo, oo macnuhu yahay marka waanu u barwaaqayn lahayn. Beeraa baxaya roobka xoog badan markuu do-o, ya xoolihii baa noolaanaya, dadkii baa noolaanaya, macnaha waa maal badan baa la helahaya, barwaaqaa la helaya. Ya oo marka ay tahay la caddaynayo, yani noloshu waxay ku socotaa sunan, xeerar, ya ma garat. Haddii qof indhaha laga xiro Noolaataa sooma wadadeed qaataa, meesheed martaa, xaggee ya buu u baahan yahay. Qur-aankan adduunkan aan dhex joogno, xeerarkaad ku dhex socon lahayd wey yaa og nidaamkii iyo qaacidooyinka aad ku socon lahayd wey. Bini aadam haddaad tahay, xeerarka la tilmaami jira marka maxaa ka mid ah? Ya Ilaahay haddii la adeeco khayr baa xasili, diintiisa haddii la raaco wanaag baa la heli. Walow ana ahla kitaab aamanuu wattaqow, haddii nimanka ahlu kitaabka ay xaqa rumayn lahaayeen oo ay raaci lahaayeen ya kitaabkan Ilaahay iyo khayrka, yaa waxaanu ku shubi lahayn maxay? Barwaaqo iyo khayr iyo nimco. Marka waa qaacido jirta wey, xeer jira wey. Ilaahay ma la adeecay, ma la raaligeliyey? Raaligelinta Ilahay waa sharcigiisa oo la raaco wey. Haddaba dhinaca kale markii la fiiriyo, balaayo ma dhacdo, dhib iyo rafaadda lama kulmo, ilaa haddii la baaro gunteeda waxaa weeyaan Ilaahay oo lagu caasiyo oo la khilaafo. Maga marka qaacidada qabso, Ilaahay ma adeecday, sharcigiisa ma raacday, ma ku dadaashay? Haa, khayr filo. Ciddii sharcigiisii ku tumatay, xaqa khilaaftay, haa, balaayada meeltaa lagu ya ha qosqosma hadduu rabo. Marka la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn maan biyo oo qadaqan dhibca waaweyn, macnaa roob baa siin lahayn, barwaaqo oo barwaaqayn lahayn. Haddana maxaa Ilaahay noo sheegayaa? Qaacido kale oo ah nicmada dadka marka la siinhayo waa la imtixaanaya. Linaftinahum, si aan ugu jarrabno fiihi nicmadaas waa lagu jarrabayaa, oo waxaa la fiirinaya nicmada addoonka la siiyey ma ku shukrinayaa mise maya. Waa imtixaan. Hadduu ku shukriyo jannuu leeyahay, hadduu ku shukri waayo naar buu leeyahay. Marka nicmada la siiyey waa midda caddaynaysa xaqiiqadiisa, inuu abaallaawo yahay iyo inuu yahay addoon Ilahay ku shukriyo. Linaftinahum fiihi. Waman qofkii, taas waa ciddii maxaan ku hadaaye Ilaahay sharcigiisa raacda, diintu dejiye raacda. Ciddii kale maxaa dhacahay? Waman qofkii yucrid jeesada can dikri rabbihi, rabbigiis kitaabkiisa. Dikriga waa kitaabka wey, maga kitaabkiisa qofkii ka jeedsada oo yidhaah raaci maayo, ya raaci maayo. Maxaa yeelay raaci waaga wuxuu keensanaya ku imanaya laba qaab: gebi ahaanba ma qaadanayo, may qaybna waan raaci, qaybna waan ka tegaya, ma raacayo. Ya may raacitaan loo u doonaya kitaabka. Nimanka Yuhuudda markuu Ilaahay ka warramayay, ya baa wuxuu inoo sheegay Alle in intay dadka gaalada ah, mushrikiinta, intay isgarabsadaan, yani qabaa'ilkii Madiina deganaa qaarna waxay xulafa la ahaayeen mushrikiinta gaalada ah, qaarna waxay xulafa la ahaayeen isla mushrikiinta qabaa'ilkii. Markii la diriro, ya yani iyadoo laleeyahay war idinkoo ahlu kitaaba oo diin haysta, dadka walaalihiina ha uga hilanina nimanka gaalada ah, oo gaaladii iyo Yuhuuddii oo wada socdaan ahlu kitaabka dagaal ku jira weelada ha yeelina. Kow, ha qaxinina, guryahooda ha ka saarina idinkoo gaalada socda oo garab u ah. May waa diidan, waa khilaafeen. Gaaladiina garab bay la noqdeen, walaalahoodii ahlu kitaabka ahaana way la dagaalameen, way qaxiyeen. Haddana maxaa dhacayay? Marka dadkii ahlu kitaabka qayb lasoo fara xoran intay utaga kuwa mushrikiinta utaga xoranayaan, may diintaana waxay leedahay ya dadka ahlu kitaabka haysta yaan lama qafaalan karo, hala sii daayo, wixii dhaqaale kharashaa waa bixinayna, hala sii daayo, wixii dhaqaale kharashaa waa bixinayna. Markaas waxaa leeyahay marka afatu'minuuna bibacdi kitaab wa takfuruuna bibacdi? Waa maxay kitaabkii qaarna waa qaadanaysaa, waa ictilaafsantihin miya oo waan raacayna, Qaarna waa diidaysaan. Ya alla wuxuu le marka famaa jazaau man yafcala dalika minkum, ya ciddii sidaa yeeshay idinka idin ka mida abaalkeedu max kale ma aha ilaa in la duleeyo khizyun fi lxayaati dunya. Idan marka waxaa weeyaan waa ka jeedsi, ya qofkii ka jeedsada ama kulligii ha ka jeedsado ama qeyb ka mid ha ka jeedsadee, ya yaslukhu alle wuu gelin oo ku mashaqayn cadaaban cadaab oo sacadan, ya yacni mashaqo badan buu Ilahay ku gelin oo naarta ah. Yasluku wuxuu gelin cadaaban cadaab oo sacadan, ya mashaqo badan oo dhib badan oo koru kiciisu mar marka dambayso korusa kacay badanayo. Wa ana almasaajida lilah oo waxay ku cadfan tahay uuxiya ilaya ya annahu istamaca nafar min aljin, sida waa alow istaqaamu halkaa ugu cadfanay. Wa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday ana almasaajida masaajida ya lilahi alla keliya iskale, goobaha ilahay lagu caabudo masaajida ah alla keliyaa iska leh, ya cid kale ma laha. Yacni addoommada waxaa la faraa inay masaajida dhisaan oy xanaaneeyaan oy daryeelaan, laakiin Ilahay baa iskale. Waxaa rabaa inay Ilahay u dhawaadaan, ya ma garat, waa meel loo dhisay in Ilahay lagu weyneeyo. Xataa ganacsi iyo barnaamijyo dhexdii wax kale laguma samayn karo. Marka alle keliya u sugnaatay ee falaa tadcuu ha caabudina macallahi alla maciisa axadan cidna, cidna allada jirkiisa hala caabudina. Oo nimankii Quraysh ahaa beytka iyagoo beytka Ilahay inuu yahay bay haddana waxay ku caabudi jireen maxay? Asnaam iyo waxyaalaha habboonayn. Ya marka falaa tadcuu ha caabudina macallahi allada jirkiisa axadan cidna. Wa annahu ee wa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu arrin lamaa qaama Cabdullah, markii uu istaagay addoonkii Alle, ya oo markii Nabiga calayh salaatu salaam uu dacwada la banbaxay, diinta uu bandhigay, Kacbada intuu yimaado ku tukan jiray, ya markaasuu intuu istaago dadka diinta ugu yeedhi jiray, xaqa u bayaanin jiray. Markaasaa nimankii Qureysheed ee madaxda ah iyo wixii oo dhan ba ay isugu soo ururayeen ilaa isdul fuulfuulaan, iyagoo la yaaba wax uu sheegayo, ya diidan oo dhibsanaya wax uu caddaynayo. Markaasaa Alla ka warramayaa leeyahay waa waxaa la ii waxyoy wa annahu arrine lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonka Ilaahay. Lama dhin lamaa qumta markaad istaagtay, ya waxaa laga hadlayaa Nabiga calayh salatu salaam. Markaa laakiin waxaa yidhi addoonka Ilaahay markuu istaagay oo la tusahayo yacni sharafta ya rasuulka calayh salatu salaam, rasuulka sharaftiisa la muujinayo, oo yacni Suuratu Israa bilowgeeda Ilahay wuxuu kaga warramay Nabiga calayh salatu salaam intuu qaaday ya in Baytulmaqdis la geeyey oo laga sii qaado samaawaadka la geeyey, carshiga hoostiisa halkaas la dheelmiyey. Ya maxaa lagu tilmaamay dheelmintaasi? Yani addoonka Ilaahay, subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa ya oo lagu tusay. Marka waxa weyaan bini aadamku darajo iyo sharaf uu gaadho waxa ugu weyn inuu si buuxda Alla addoon ugu noqdo. Saa darteed waxaa leeyahay marka addoonka Ilaahay wa annahu lamaa qaama Cabdullah yadcuuhu, isagoo Alle caabudaya, ya kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi nebiga korkiisa libadan kuwa isdul saarsaaran, isdul saarsaaran, isdul furfuura inay ahaadaan bay sigeen. Oo marka yacni halkan kuwa kaaduu yakuunuuna laba macno baa lagu fasiraa.
Jinnigii oo laga warramayo, oo jinnigii markuu habeenkii salaada nabiga tukanaya calayh salaatu salaam, jinnigii intay isu yimaadeen ayay isdul fuurfuureen. Ya libad waxaa la lahaa libaaxa shaashkiisa, ya libaaxa shaashkiisa saarsaaran. Ya marka say isku soo dulkalooreen iyagoo Qur-aanka macaansanaya, la dhacsana, u riyaaqsan, bay inay isdul fuurfuuraan isigeen. Macnaha waa kaas, laakiin waxaa xoog badan macnaha ah ya nimanka mushrikiinta ah, gaalada, markuu rasuulku intuu istaagay Ilaahay caabuday subxaana wa taala, dadka diinta ugu yeedhay, inay inta isugu soo shamuumeen, ku soo urureen, ya ay isdul furfureen si ay warkiisa ugu soo dhawaadaan oo u dhegeystaan. Wa annahu nin lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii adoo Nabi Maxamed calayh salatu salaam, yadcuuhu isagoo alla baryahaya, alla caabudahaya, ya kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi korkiisa libadan, kuwa iskor saarsaaran oo isbuurbuuranaya. Ya marka ay isku soo shamuumayaan, isku soo hareereynayaan, ya xaqa uu bandhigayo waa la yaaban yihiin, ya kuwo way qoonsanayaan, dhibsanayaan. Markaas waxaa leeyahay u cadday xaqiiqada. Ya qul waxaad ku tidhaahdaa inamaa wax kale ma ahee adcuu anigu waxaan caabudi rabbi, rabbigay waxaan caabudi. Adducaa sida xadiiska nabigu sheegay alayh salatu salaam waa maxay? Huwa alcibaada. Ducada la sheegaya waa caabudis. Caabudista waa hoggaansamid iyo adeecitaan, laakiin adeecitaan iyo hoggaansamidda waxaa ku lamaan ya oo qofka ku dhaqaajiya ama hunguriyeyn oo cid wax ka hunguriyeynayo ama cabsi oo cid wax ka cabsanayo, labadaas. Qofku yani mashiin ama motor markaad korontada geliso la daaro, waa soconaya, waa shaqaynaya, ama baabuurka marka la kiciyo waa soconaya, waa dhaqaaqahaya. Maxaa dhaqaajinaya motoorkaas? Bini aadamka marka uu socdo oo wax qabanayo waxaa dhaqaajiya oo arrinta sidaasa inuu u hoggaansamo raaco waxaa ku bixiya waxaa weeye ama waxbuu ka cabsan ee uu leeyahay sharteeda dhibkeeda ka badbaad, ya ama waxbuu hunguriyey, taasaa wada marka. Saa darteed baa hoggaansamidda cid loo hoggaansamo baa waxaa lagu magacaabaa cibaado, duco. Duco oo maadaama qofka alla uu wax ka hunguriyeynayo, alla uu keligii ka cabsanayo, taa waxay ku bixisay inuu keligii u hoggaansamo. Haddii taa la waayo, cid aan alla ahayn buu u hoggaansami, waxa ku bixinaya ay tahay ama hunguri buu ka hunguriyeynayaa ama wuu ka cabsan. Laakiin ciddaa alla aan ahayn ee uu wax ka hunguriyeeyey wuu ku lugo-ayo, cid wax u haysa ma aha. Ciddaa uu ka cabsanayo ya wuu ku lugo-ayo, cid wax ka qaadi karta ma aha. Ma garat? Adduunkan boqor baa leh, boqor baa ku tasarufoo xukuma. Ma garatay? Quraanjo uusan kugu talagelin kuma marinayso, ya xabad beriis uusan kugu talagelin halkaa marin mayso. Waa inaad saa u yaqiinsataa. Saa darteed marka waxaa weeyaan cabsigelin iyo hungurigelin yaa lagu haragsan, lagu adoonsan. Markaas waxaa uu tilmaamaya, waxaa qul dheh baa misuuban sidaa dadka u caddeeya, xataa wax isaga uu alifay ma aha. Sidaa u sheeg xaqiiqada, inamaa wax kala ma ahee adcuu waan caabudayaa, ya ma garatay? Isaga keliya wax ka hunguriyey, isaga keliya wax ka rajay, isaga keliya waan ka cabsan, sidaa darteed baan keligii u hoggaansamay. Macaanaas oo dhan bay wada wataan. Ma garatay? Rabbi, rabbigay, ya allihii ilahaa maalik. Rabbiga saddex macnuu leeyahay. Rabbi bimacnaa maalik, midka kule. Rabbi macnaha waa mid ku daryeelay, ku noloshaada maaragtay hagaajiya ee wax kastay u baahan tahay u haqabtira. Rabbi macnaha saddexaad waxaa weeyaan waa hogaamiyaha loo laga tala qaatay, la adeeco. Marka rabbi anigii allihii ilahaa lahaanshuhu Ilaahay leeyahay waxay keentay inuu dar yeelo, cid iguma hadlaynayo, Waa lagu abuuray inta imtixaanka nolosha aad ka dhamaysanayso, wax allaala wixii baahidaada meel baa lagu dhigay. 50 sanoo dambe, 60 sano haddaad sii noolaanayso, yaa oxygenka aad neefsanaysa meel bay ku taallaa, cid kale kaa dheefsan mayso. Marka Allaha saa kuu daryeelay oo noloshaada dhan wanaaggeeda u taagan wey Rabbi, haddana isagaa xaq kugu leh inuu kuu maamusho. Dukaanka halkaasaad leedahay, yaa ugu xaqlay inuu maamusho oo suu doona u tasarufo? Adigii ahaa, sooma? Allah baa ku leh, isaga keliya xaq kugu leh inuu ku maamusho oo uu ku addoonsado oo suu doona kugu tashado. Marka waxaad ku tidahdaa, anigu waxaanu caabudayaa Rabbi kow, walaa ushriku, wadaajin maayo cibaadadaas, bihi Alle, axadan, cidna la wadaajin maayo. Waa mowqifka rasuulka la faray inuu u caddeeyo ya nimanka kusoo isku soo shamuumay ee wada dul taagan ee qaarkood ay bushinta qansan yihiin, kahsanaya wax uu wado. Ya Rabbigay un baan anigu caabudayaa, baryi, magangeli, u hoggaansami, cid kala maya. Walaa ushriku, wadaajin maayo, bihi Allahaas ya xaqiisa oo ilaahnimada rabbinimo inaan siiyo, axadan, cidna la wadaajin maayo cibaadada. Ya laakiin fahamka khaldan ee baahsan baa wuxuu noqday in shirki markii la sheego ya maskaxda ay kusoo degdegto qubuuraha oo la dul fadhiisto, awliyada oo la baryo, ya la magan galo, taas unbaa maarta ya waa shirki, waa kufri, waa arrin diintiisa ogolayn. Shirkiga kale ee ah nolosha xukunkeeda in Allah keyrkii lala siiyo, ya maarata lala wadaajiyo, inay shirki tahay, inay kufri tahay, saa looma cadeeyo. Bas marka shirki markii lasoo maqlaa maskaxda waxaa kusoo degdegahaya ya awliyada la baryo. War Allaha keyrkii oo laga xukun qaato oo laga sharci qaato waa shirki. Kuwa sharciga dejiya wuxuu ku magacaabay shurakaa, Suuratu Ancaam. Wakadalika zayana, yani waxay u qurxiyeen kuwa shurakada ah, qatlu awlaadihim shurakaahum, kuwa mushrikiinta ah ilmahooda inay laayaan waxaa u qurxiyey shurakadooda. Ya waa kuwa ilaahnimada Allah ay la siiyeen sharci dejiyaasha. Wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum, shurakadooda oo waxay ahayd, waxay jideeyeen ninku hadduu 10 wiil ay u dhashaan inuu wiil wiilashaa ka mid ah oo asnaamta u gowraco. Ya saasay xeerku ahaa Carabta mushrikiinta. Saas darteed baa Cabdilmutalib oo Nabiga calay sala slam awowgii ahaa, markuu aabihii dhashay Cabdullaahi, ya la jideeyey inuu gowraco, nidaamku saasuu ahaa. Markii dambena wuu furtay. Marka laakiin maxaa lagu magacaabay? Shurakaa. Marka in Allaha qeyrkii ya ay sharci dejiyaan oo xeer dejiyaan oo qaanuun ay sameeyaan oo la raaco, shirki nimadeeda saas looma. Maxaa yeelay shirkiga waxaa loo jiheeyey, badanaa loo leexiyey xagga asnaamta awliyada la baryayo. Siday taa shirki u tahay bay taana shirki u tahay. Marka aniga Rabbigay caabudistiisa cidna la wadaajin maayo, hoggaansamidda aan hoggaansamayo, baryada aan baryayo Allaha keyrkii la siin maayo. Saa dheh baa marka Nabiga alay salatu salaam. Waana mowqifka ama meesha la doonayo qofka mu'minka inuu istaago hadduu doonayo Allah agtiisa inuu nabad galo. Saasaa la yidhi, saasaa la qabaayo, waxa kaba aayadda maxay tiri? Warkaa waa inu saa noqda. Ilaahay muxuu iga doonayaa? Sidee buu doonayaa? Warka waa inu saa noqda. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, aayaad la leexinaya meesha ma jiraan. Sidaasay u caddahay. Walaa ushriku bihi axadan. Qul dheh, inii anigu haddaan rasuulka Ilaahay ahay, laa amliku, ma hanto, lakum idinka, daran waxyeelo, walaa rashadan iyo toosnaan idinma hayaan. Oo yani Dariga waxaa lid u ah nafci, rashadkana waxaa lid u ah dalaal, baadinimo. Ya marka anigu idiinma hayo dar, dhibaato, waxyeelayn oo macna ay tahay baadinimo, maadaama uu dar ka dhalanayo, anigu baadinimo idinma hayo, idinma baadiyin karo. Walaa rashadan iyo hanuun, ya oo aan qalbigiin hanuun geliya may, aniga awooddaa mali. Xaqi waan caddeeyey, ciddii raacaysa ahla wasahla. Ya la weydiin maayo rasuulka alay slam hebel iyo hebel maxay xaq u raaci waayo, la weydiin maayo. Ee waxaa la weydiini maxaa u gaadhsiin weyde, ma gaadhsiisay mise maya, taasaa la weydiin. Sidoo kale cidda rasuulka dhaxalkiisii heshay oo ah calayh salaatu salaam, cidda cilmiga Ilaahay uu siiyey, ya su-aasha la weydiinaya ma aha hebel iyo hebel muxuu u hanuuni waaye, muxuu diinta u raaci waaye, kaa uu toosay may, shaqadiisa maaha. Ta la weydiinaya waa maxay? Ma u caddaysay? Ya si cid dadka markuu xaqa u caddaado, dadna waa dad go-aan adag oo laba xiniyooda ah oo karti leh oo qaadanaya go-aanka xaqa inay su yahay u raacaan. Ya qaarna waa iska kuwa ducafo ahoo bar balaayo dhulkaaga laga galaa iska la soo istaagi. Ma garat? Marka hanuunka Ilahay baa haya, baadinimada Ilahay baa gacanta ku haya. Aniga taa awood uma lihi, u dheh baa u sheeg, qul dheh. Yacni waxyaalaha ay rasuulka usoo bandhigayeen calayh salaatu salaam baa waxaa ka mid a inuu joojiyo xaqan uu sidan u caddaynayo, iyagoo muujinaya inay la iskhilaafahayo, in la kala dhimanhayo, in balaayo dhacayso, in maaragtay haybadii iyo maaragtay qiimihii Qoreeshada meesha ay ka baxayso. Waxaas in haddii la isdhexeeyo adiga iyo dadka ku raacay ay yar yihiin oo balaayo iyo dhibaato kugu imanayso, jooji dacwadan iyo waxaan wado. Waxaa leeyahay indhaha ka saar xaqada. Ya qul dheh inii anigu rasuul ilaah haddaa ahay, lan yujiiranii iga badbaadin maayo min Allahi alle axadu cilmi. Ya iga rasuul baa tahay baa leeyi, fariintaa intaas oo malaayiin oo ummada malaayiin baa naar mutaysanaya haddaan xaqa loo bandhigay. Istaag, waa amar, bandhig xaqa, cadde. Maga haddaa yeeli weydo waa adaa ku waa amar la siiyo. Marka qulku waxaad ku tidhaahdaa inii anigu rasuulka Ilahi haddaan ahay, lan yujiiranii cidna iga magangelin mayso min Allahi alle axadun cidna, cid Ilahay iga magangelin male. Wuxuu yidhi xaqaa caddee, caddee. Haddaad caddee weydo wixii kugu dhacwalaantahay alle cid iga celinaysa male. Sidoo kale qofka xaqan xambaarsan baa waxaa laga doonaya in mawqifkiisu sida ahaado. Ya war dadkan aan ka dhashay oo aan ka mid ahay oo diintoodii ay baray baan u caddayn, war kale meesha ma yaalo. Haddaan caddayn waayo, aayado kale waxay caddaynayaan cidda xaqa Ilaahay intuu tuso qarisa, ya iyagoo dana ilaashanaya, ya ama waxay ku bixinaya ha ku bixiyaan, in ay naclad Ilahay ku dhacayso, calo Ilaahay cadaab ay mudanayaan. Saasuu Ilahay aayadka kale ku caddeeyay. Marka waa cilmigan waa ammaano, maga ammaano ay tahay dadka in loo gudbiyo. Haddii la gudbin waayo ay tahay khayaano la khayaano, maga saa darteed waxaa leeyahy marka rasuulka calayh salaatu salaam, ya lan yujiiranii min Allahi axadun, cidna Ilahay iga magangeli mayso. Oo markaas uu tusahaya markaas nimankan gaalada madaxdooda ee jooji arrintan ha caddaynin, dadka ha naga horkeenin, wixigaas la soo taagan, ya inuusan ka cabsanin, Ilahay uu ka cabsanayo. Walan ajida heli maayo min duunihi alla sokadiisa multaxadan, meel loo leexdo loo baxsado. Ya waxaa jirta qof hadduu ku caybsanayo, ku caybsanayo, ku caybsanayo oo ise warka waxay meel luuqaad ka gashaa ood kaga dhuwataa, soo ma? A meel aan Ilaahay kaga cararo, kaga baydho, kaga leexdo ma helayo. Walan ajida heli maayo min duunihi alla sokadiisa multaxadan ilaa mooyaane Ilaa laakiin ya balaaqan min Allahi wa risaalaati. Haddii istinaagan ay tahay anigu idinma hayo hanuun iyo baalinimo, ya laa amliku lakum daran walaa rashadan ilaa mooyaane balaaqan min Allah, ay ilaa waxay noqonaysaa marka, laakiin waxaan anigu idin hayaa oo idin heli karo waxaa weeye balaaqan gaadhsiin oo min Allahi ay kaa-inun ka ahaatay min Allahi alle xaggiisa. Oo istinaha laba noocaho, midna waxaa leedahay istinaa oo munfasil ah, ya oo macnaha weeyaan shayga la istinooday waa qeyb ka mid ah maxay hadalka hore laga istinooday, ya midna waxaa weeyaan munqatic la yidhahdaayo, yani shayga la istinooday ka mid ma aha shaygan mustatnaha, ya marka labadaba waa la yidhahdaa. Marka haddii hadalkan ilaa balaaqa min Allah yani laga istinoonayo laa amliku lakum daran walaa rashadan, ya ilaa laakiin waxaan idin hayaa oon idin heli karaa oo idin tari karaa waxaa weeye gaadhsiin alle xaggiisa ka ahaatay. Waa macno soo macnada waxaa weeye lan yujiiranii min Allahi axadu, aniga alle cid iga magangelin karta male, walan ajida heli maayo min duunihi alle sukadiisa multaxadan meel aan ku leexdo ku cararo, ilaa laakiin waxaa alle iga celinayo kaga badbaadaya balaaqan gaadhsiin, ya oo min Allah alle xaggiisa ee kaa'inun ka ahaatay min Allah alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa risaalaatii farriimihiisa inaan gudbiyo unbaan ku badbaada. Magarat waa laba macnood oo saxa oo jira. Inaan addoommadiisa fariinta gaadhsiiyo unbaan ku badbaadi, oo macnuhu ay noqonaysa marka haddii culayska iyo cadaadiska dhibka ay u haysaan ay tahay dadkan ha gaadhsiin xaqa, ha u caddayn, ha u bayaaninin, Ilaahay igama celinaysaan. Magarat yacni sida qofka xoolaha loo dhiibo ay waajib u tahay inuu zakada ka bixiyo, ya salaada waqtigeeda marka la gaaro ay waajib u tahay inuu tukado, ya bay waajib u tahay xaqa dadka in loo bayaaniyo, ya liyahlika man halaka can bayina, si ciddii halaagsamaysa diinta ka baydhaysa iyadoo arrintii u caddahay uga baydho, ya wa yaxyaa man xaya can bayina, oo ciddii diinta intay raacdo noolaato ay kugu noolaato iyadoo warka u cadyahay. Ida marka waxaa weeyaan cudurka maanta yaalla iyo dhibka jira ugu weyn waxaa weeyaan ummaddii waxaa meel xun dhigay jahli can diiniha, diinteeda jahli ka tahay. Waajibaadka ugu waaweyn marka waxaa weeyaan in ummadda xaqa loo caddeeyo. Magarat go-aankan qofku marka uu qaato isaga sidaa ta inuu raacayo, ya iyo in uu waxaa weeyaan uu go-aankaa qaadanayo, laakiin caddayn wey. Sidaa marka rasuulka calayh salaatu salaam, yacni suuratu Yuusuf aakhirkeedu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, ya qul haadihi sabiili adcuu ila Allah, aniga waa tantada jidkayga aan Ilahay dadka ugu yeerayo, ma garat, calaa basiiratin, anoo wadda cad ku taagan, ay calaa cilmin oo ah waxyigaas oo aan caddaynayo ku socdo, ya aniga iyo waman ittabacani, ciddii raacday. Idan maadaama aada rasuulka raacday calayh salaatu salaam oo dariiqiisii aada qaaday, waxyaalaha mas-uuliyadda iyo xilka ku fuulaya waxaa ka mid ah xaqa u caddaynaya intii karaankaa ina caddaysto. Ma garat? Ma aha cilmi la iska dhegaysanayo, la iska tatagahayo, la iska firaaqo meel intaan meelaha iska fadhina iska waxaysanaya may aayad markaa fahamtaba, ya culays baa ku fuulaya ay ka mid tahay xaqan iyo wanaaggan hirgelintiisa in aad doorkaagii kaalintaada ku yeelanayso. Balliquu canii walow aaya buu nabigu yiri alay slam, war dadka iga gaadhsiiya xaqa, ya xataa hal aayad ood u bayaanaysa u caddaysa Allah ka dhigay. Idan marka waxaa weeyaan mar kastoo xaqaa'iqda diintan ay kuusii caddaato, sharaf iyo maqaam iyo darajo way kuusii kordhi. Waxaa kaloo kuusii kordhahaya, maxaa kuusii kordhaya? Culayska iyo takaaliifta ku saaran, culayska takaaliifta fuulaysa baa sii kordhaysa.
Yacni ninka askariga ah ee yani masalan degmada Kismaayo oo kale booliskeeda haysta wuxuu helayaa ama leeyahay yacni daryeel aanu haysan qofka askariga dablaha muu haysan. Gaari baa la siinayaa, qalab isgaarsiin baa la siinayaa, waxaa la siinaya mushaar fara badan, askar ka hoos shaqayso oo fara badan buu yuu yeelanayaa, baabuur baa la siinayaa, guryaha kale, waxyaala badan buu helayaa. Waa maxay? Waa tashriif. Haddana degmada Kismaayo wax allaala wixii nabadgelyo xumo ka dhacda isagaa la weydiin, saama? Macnaa waxa weeyaan waxaa wada socda xilka, darajada, maqaamka, tashriifka iyo mas-uuliyadda waxa la weydiinaya. Meesha askariga waa iska dable, halkaasaa leeya caawa xaafadaas muwaadiirka aw meeluhu warwareega oo walba ya wax quman ma qaadanayo. Ya arrinta magaalada meel 10 kilomitr ka baxsan ka dhacda ee degmada Kismaayo hoos imanaysa, sarkaaskaasa lagala xisaabtamay walayahay see u dhacday, waa maxay, maxaa keenay, maxay hadduu waxa sameeyey? Hadduu ka jawaabi waayo waa darajada laga xayuurin, xilka waa laga qaaday, hayr mas-uul wey, macna saas bay noqonaysaa. Ama askarigaas ka keligii xaafadiisa iska wareegahay, arrimaha kale la weydiin maayo, misaama? Yani in Ilahay iimaanka u banaysto, diintiisa uu ku baro, waa sharaf iyo maqaam iyo darajo Ilahay ku siiyey. Waxaa barbar socda ya wax allaala wax Ilaahay neceb yahay, khayr darro ah, xumaan ah, inaad ku talagasho in allaala intii karaanka inaad tidhahdo maya. Dariiqada ugu muhiimsan ee lagu waxaynaya waa maxay? Dadka xumaantan waxaa u geynaya jahli, saama? Jahliga ka saar oo xaqa u caddee oo u bayaani, ya lacalla dad qiimo badan inay ka soo baxaan. Ilaa balaaqa min Allahi wa rasuuli wa risaalati, gaadhsiin Ilahay unbaa i badbaadin ama idhihi karaa wa risaalatihi, risaaladiisa. Waman qofkii yacsi illaaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisa ku caasiya, alla iyo rasuulkiisa qofkii ku caasiya, ya fa ina lahu wuxuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteedu leeyahay oo khaalidiin ay ku waarayaan weliba fiihi jahannamadaas abadan. Nimanka gaalada ah waxyaalahay markasta la soo taagnaayeen waxaa weeye in ay odhan jireen naxnu jamiicun muntasir, annaga waxaan dad is haysta oo awood leh, dad xoog badan, ya dad si sidan ah, naxnu aktaru amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabin. Markaas la soo taagtaagnaayeen. Rasuulkana uu ku dul akrinayo qur-aanka Ilaahay ee leh haddaad xaqa raaci weydaan hoogin baa galay, ya ma garat, waa laydin halaagi, waa laydin cadaabi, taasaa imanaysa. Alla wuxuu leeyahay xataa idaa sidaasay ahaatay ilaa ay ra'w ka arkaan maa yuucaduuna wax loogu goodinayo, ya marka ay gaadho inay arkaan waxa loogu goodinayo oo ah cadaabka Ilaahay, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man cidda adcafu tabadaran naasiran hiliye, qofka hiliyihiisa uu tabadaran yahay markaasay ogaan doonaan. Wa aqalu yar cadadan xagga tirada, ninka ciidankiisa dadkiisu ay tira yar yihiin, gargaarihiisana uu daciif yahay, markaasay ogaan doonaan. Rasuulka alay slam dad quman ma raacsana, haa cid quman oo naga celin male annagaas. Marka shayga lagu gudanaya halaagii cadaabta ay timaado, markaasay fasayaclamuuna ogaan doonaan man cidda adcafu taag daran naasiran heliye xaggiisa. Ma Maxamed ba alay slat slam heliyihiisa daciif yahay mise uu xoog badan yahay mise iyaga? Wa aqalu yaraan badan cadadan xagga tirada. Qul dheh in adri anigu garan maayo, aqariibun ma dhow yahay maa shayga tuucaduuna laydinku goodinayo, garan maayo shayga laydinku goodinayo oo ah in halaag iyo cadaabtu idin iman doono ma dhow yahay, am mise yajcalu wuxuu yeeli lahu cadaabkaas goodigaas rabbi rabbigay wuxuu u yeeli amadan zaman dheer.
Oo ma zaman dheer baa ka sokeeya mise wuu dhow yahay, u garan maayo, laakiin sida Ilaahay sheegay wuu iman, wuu iman, wuu iman. Qul dheh: innii anigu haddaan rasuul Ilaahay ah, in adri ay laa adri, ma ogi oo garan maayo, aqariibun mid dhow miya maa shayga tuucaduun ladinku hanjabay, ladinku goodinaya cadaabta, am mise yajcal wuu yeeli lahu maagaas lagu goodinayo Rabbii, Rabbigay wuxuu u yeeli amadan, zaman dheer. Rabbigay caalimulgaybi weeye, waxyaalaha maqan ee qarsoon Allaha og weeye. Qaybka Allah baa og. Falaa yudhiru, u muujin u maayo, calaa gaybihi, qaybkiisa, waxyaalaha qarsoon ee axadan cidna. Ya waxyaalaha qarsoon ee qeybka ah Alla unbaa og, cid kale og male. Oo lagu tusahayo, yani waxaa weeyaan qeybka waxyaalaha soo socda ee maqan ya waxay gacanta ugu jirtaa oo keliya Alle subxaana wa tacaala. Falaa yudhiru, muujin maayo, calaa gaybihi, qeybkiisa, axadan cidna, ilaa mooyaane man irtadaa, cidda uu ka raali noqdo, ya oo min rasuulin, rasuul ah, cidduu raalli ka noqdo oo rasuul ah. Rasuulka ama ha noqdo malag la soo diray, ya oo arrimihii qaybiga ahaa loo soo waxyoodo, loo soo dhiibay, ama ha noqdo rasuul bini aadam ah oo nebi Ilaahay ah. Ya labadaas oo uu ka raali noqdo ayuunbu oo rasuul ah ayuunbuu u daahirinayaa ee waxyigiisa. Marka rasuulka waxyiga loo dhiibahayo, ya fa innahu alle yasluku, wuxuu qaadsiin oo uu ku hareeray min bayni yadayhi, hortiisa, rasuulka hortiisa, wa min khalfihi, ya iyo gadaashiisa, rasadan, ilaaliyayaal. Oo malaga marka uu rasuulku isagoo ah waxyiga loo soo dhiibo, waxaa dhinac kasta ka socda oo ilaali la socda waardiyayaal iyo ilaaliyayaal. Rasad macnaa jamcu rasid wey. Marka rasadan, waardiyayaal, ilaaliyayaal aanay marnaba shayaadiinta iyo kuwa xumaanta wada aysan u soo gudbi karin rasuulka malaga iyo rasuulkaas bini aadamka isna waxaa lagu hareereynayaa ya ilaaliyayaal malaa'ika. Maxaa saa loo yeelahayaa? Liyaclama, yacni Qur-aanka waxaa ka buuxda arrimaha Ilaahay inuu sidaa iyo sidaa ogaado. Ya macnaa ogaanshaha maaha marka hore in Ilahay ka qarsoonay, ya waxaa weeye arrintu Ilaahay waa og yahay, ya haddana isagoo og buu banaanka soo dhigay, kashifi, ya sidii khalqigu u arkaan u ogaadaan. Ma garat? Marka liyaclama, si uu Alle u kashifo, banaanka usoo dhigo, ya an qad ablaquu, in ay gaadhsiiyeen rusushaas risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalooyinka, fariimihiisii, ya inay gaadhsiiyeen, dadka u caddeeyeen, si uu Ilahay banaanka usoo dhigo. Liyaclama, si uu Alle u kashifo, banaanka usoo dhigo, u ogaado, an qad ablaquu, inay gaadhsiiyeen. Waa kuwee? Malaa'igtii rususha ahayd iyo rusushii malaa'igta ahayd iyo rusushii bini aadamka ahaa, inay gaadhsiiyeen oo dadka u gudbiyeen risaalaati rabbihim, Rabbiga fariimihiisii, si banaanka loo soo dhigo. Oo markii Qur-aankan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayh salaatu salaam, malagii waday malaa'ig baa la socotay, isagana wuxuu ahaa mid la ilaalinayo maga ayuu ahaa. Wuu caddeeyo, soo bandhigay. Maanta waxaa markhaati ka nahay, ya oo noocad kitaabka Ilaahay ee loo soo dhiibay inuu muuqdo oo uuna soo gaarsiiyey. Marka waa arrin kashifan wey, ay wada cadda. Ya an qad ablaquu, inay gaarsiiyeen Risaalaati rabbihim. Wa axaada, inuu caddeeyo, kashifo in Alle uu koobay bimaa ladayhim, agtooda waxa ahaaday arrimahooda dhan ya, oo weliba in arrimahooda ogyahay keliya meahee, wa axsaa, inuu koobay kulla shayin, shay kastaba, cadadan, tiro xaggeed. Wax kasta iska dhaaf, rusushaas xaqaas gudbiyey arrimahooda inuu la socdee, wax kasta ayuu cilmi uu ku koobay iyo ogaansho tiradooda. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.